Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Al-Shabaab ayaa mar kale waxaa lagu weeraray duqeyn dhinaca cirka ah oo ay iska kaashanayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, sidoo kale beesha caalamka, gaar ahaan kuwa saaxiibada la ah Soomaaliya. Ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo kaashanaya xogta dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanka Cali Hayl oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Gaari ay la socdeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu burburiyey howlgal maqribnimadii xalay oo ka dhacay deegaanka Cali Hayl, waxaana gaarigaasi saarnaa horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la kordhiyey howlgallada ka dhanka cirka ah ee lagu beegsanayo kooxda nafilcaariga ah ee caadaysatay gumaadka shacabka Soomaaliyeed, waxaana la qaarijiyey maleeshiyaad iyo horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay sameynaysay howlgallo kala duwan oo ay ku beegsanaysay Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka sameynaysay qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, waxayna dowladdu sheegtay inay sii wadi doonto howlgalladaasi ilaa Al-Shabaab laga saari doono guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxayna ugu baaqday guud ahaan dadka deegaanka ee ku sugan meelaha ay hadda xilligan maamulaan Shabaab inay mar walba la shaqeeyaan ciidamada ammaankii, kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale taba saaxiibada beesha caalamka, si wadajir ah layskaga kaashado dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 10-ka bisha Februaayo nagu soo aadan waxa ay kulan ka yeelan doonaan wax kabeddelka iyo sidoo kale tabaka doodista qeybo kamid ah dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya. Shir ay yeesheen guddiga joogtada ee aqalka sare ayaa lagu go-aamiyey in 10-ka bisha soo aadan ee Febraayo la gudagalo dooda afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Guddiga aqalka sare ayaa lagu wadaa in soo jeedintooda ku aadan in la bilaabo dooda cutubka ugu horeeya ee dastuurka ee la wadaagi doonaan guddoonka golaha shacabka, maadaama doodaha dastuurka ay si wadajir ah uga qaybgeli doonaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyay habraaca wax kabedelka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka, walow ay jireen xildhibaano buuq ka sameeyey fadhiga, diidayna habka sharciga loo maray ee ansixintaasi. Arrintan dib u eegista dastuurka iyo wax kabedelka ayaa dood adag ka dhex dhalisay dowladda iyo siyaasiyiinta diidan nidaamka dowladda u mareyso wax kabedelka. Waxa ayse u muuqataa in guddoonka labada aqal ay dib u bilaabi doonaan guddiga labada aqal iyo guud ahaanba arrimaha dastuurka ku saabsan ka doodistiisii wax kabedelkiisaba. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xilligan u muuqda kuwo si wadajira iskaga kaashanaya in ay mar walba ay sharciyada kala duwan ee loo soo gudbiyay ay dardargeliyaan. Dhowr sharci oo kala duwan ayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya meelmariyeen, waxaana intaasi kadib loo sii gudbiyey golaha aqalka sare oo iyaguna ansixiyey, waxaana sidoo kale taba sharciyadaasi saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda ku aadan arrinta dastuurka ayaa laga dhul sugayaa go-aanada ay kasoo saari doonaan xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee diidan tillaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Senator Ilhaan Cumar ayaa si adag uga hadashay damaca Itoobiya ay ku dooneyso in ay heshay qeybo kamid a badeena Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay xadgudubka Itoobiya ay kula kacday Soomaaliya ee salka ku haya heshiiska beenaadkii Addis Ababa ka dhacay. Ilhaan oo arrintan si adag uga hadashay ayaa sheegtay in xilligan biyaha Soomaaliya aanay la iska qaadan karin, aydana dacwad ku martay, waxayna wacad ku martay in damaca Itoobiya uu suurtagal noqon doonin inta ay joogto Koongareeska Mareykanka, sida ay markaa sheegtay. "Inta aan aniga Koongareeska joogo, badda Soomaaliya dad kale ma qaadanayaan," ayay tiri Ilhaan Cumar oo sheegtay in ay la dareen tahay bulshada Soomaaliyeed oo meel adag ay ka istaagtay damaca guracan Itoobiya. Sidoo kale waxay tilmaamtay Ilhaan Cumar in dowladda Mareykanka uusan taageerin in dal kale uu dalka Soomaaliya dhaco, wadanka Mareykankana kuma taageerayo dad kale in ay dhac u geystaan islamarkaana ay farageliyaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaas Ilhaan Cumar sidoo kale kusii dartay: "Waxaan ahay gabadhiinii Koongareeska idiin joogtay, diyaarna uma noqon doono inaan taageero faragelin lagu sameynayo Soomaaliya." Sidoo kale waxa ay bogaadisay go-aanka adag ee dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadatay arrintaasi, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ku ammaantay sidii ay uga falceliyeen damaca guracan Itoobiya, islamarkaana ugu baaqday inay u midoobaan islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo iskuday lagu soo xadgudbayo dalkooda iyo dadkoodaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar sii horreysa sheegay inuusan ka aqbali doonin dowladda wadanka Itoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed inay faragelin ku sameyso siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kaleetaba dhulka iyo Jamhuuriyadda madax.
Banaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxauna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carabka ku adkeeyey in mar walba dowladiisu ay diyaar u tahay in ay ka hortagto wax kasta oo lagu burburin karo ama lagu boobi karo hantida ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, golaha wakiilada Puntland ayaa muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ku aadan xilliga uu soo dhisayo golaha hayse wasiirada. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Saciid oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee labaad ayaa waxay si wada jira u aqbaleen codsiga madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ku aadan in muddo loogu daro sidii usoo dhisi lahaa golihiisa wasiirada. Ajandaha fadhiga maanta ayaa waxaa akhrinta codsiga kordhinta misnaha golaha shacabka ama golaha wakiilada Puntland soo jeediyey marsii horeysay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni codsi u jeediyey in waqti la siiyo. Inta badan xildhibaanada ayaa aqbalay, waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waqti dheeraada la siiyo si uu usoo dhiso golo wasiiro oo tayo leh, waxaana la siiyey muddo 30 cisho ah si uu usoo dhammaystiro guud ahaan golihiisa wasiirada, iyadoona laga dhorsugayo 28-ka February sanadkan 2024 inuu soo dhammaystiro guud ahaan golihiisa wasiirada. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii caalamku aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.